Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato deriskeeda. Waxay u baahan tahay iyada inay nabad kula noolaato. Waxay u baahan tahay inay la shaqayso dowladda, sababtoo ah waddankan waa mid, Soomaalidana waa mid. Waxaa la rabaa in lagu fakero mustaqbal mid ah iyo aragti mid ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, haddii la yidhi maamul goboleedyaha la dhiso, aniga meeshaan ku dhashay iyo meeshaan ku barbaaray waa iyada taariikhda hadda lagu sheegay. Haddana waxaa la yidhi meeshuu awowgaa geela ku raaci jiray aadaysaa, madaxda noqonaysaa. Waxba kama qabo. Waxa weeye waa in loo fahmaa, laakiin inay tahay in meeshaas loo tegayo in maamulka hoos loo dejiyo, aysan ahayn in madax bannaanidii waddanka ay caqabad ku noqoto. Waxaa la rabaa in xoogga la saaro maamul samaynta deegaanka. Marar badan waxaa dhacda madaxdu marka ay tagaan meeshay gaareen ama meeshay rabeen inay gaaraan, waxaa laga yaabaa xaquuqdii ay raadinayeen, ay dadkooda u raadinayeen, ay u doodayeen, kuwa ayaga xukunkooda hoostooda jooga inay ku dulmaan. Siyaasadda sida waxaa la yihahdaa all politics local. Siyaasaddu waxay kasoo bilaabataa guriga ama dee meesha adigu deegaanka ku dhalatay. Siyaasadda aniga Soomaaliya maanta waxaan u socdaa Galmudug. Galmudug insha Allah waxay noqon doontaa meel ayadana nabad ku nool, deriskeedana nabad kula nool, dowladdeeda federaalka Soomaalida walaalsata, garabsata, gacmaha isqabsadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo ka shaqayno, inaan nabad ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa deriskeenna iyo Soomaaliya oo la walaaleeyo. Waxaan rabnaa fikir cusub, sida lagu ammaano oo la yiri waa new generation, new idea. New idea macnaheedu waxa weeye wixii jiray oo qaldanaa in la bedelo, wax wanaagsanna in la soo kordhiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed aniga ugu weynahay, anigu kulle dhalinyaro iskuma tiriyo. Aniga ilmahayga jaamacaday ka baxeen, qaarna jaamacaday dhigtaan. Kulley waxaan malaynayaa wejigayga baa dhalinyaro u eg, laakiin dhalinyaro miyi. Laakiin dadka hadda jiilka Soomaaliyeed aan isleeyahay 70% oday baan u ahay, anaa hadda oday u ah. Raggii igu horreeyey oo soo shaqeeyey, odayaasha ahaa oo halkan waddanka soo gaarsiiyey, waxa weeye maanta in lagu soo wareejiyaan mas-uuliyadda. Annagaa kala wareegayna, annagaa diyaar u ah. Kuwa naga yar iyo kuwa mataqaana hadda soo korayana, insha Allah waxaan u diyaarinaynaa waddan nabad iyo barwaaqo iyo sharaf iyo karaamo leh. Markaad safraysid oo maraysid dunida dacalaheeda, meel walba aad tagtid, Soomaalinimada waxay noqoto wax laga xishoodo. Taasna ma qabato, mana geyno. Waxaana keenay waxa weeye waxa annaga dhexdeena isku samayna weeye. Insha Allah waxaan rabnaa generationkan cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay noqdaan generation Soomaalinimada ku faana, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa khayraadka waddankeena ceegaaga ay Ilaahay ugu manaystay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay aqoonteeda, waxaan leenahay kartideeda. Waxa naga maqan waa dowlad wanaag, waxaana noo diidan waa cadaalad darro. Haddii la helo dowlad wanaagsan oo Soomaali isgarab qabsato, oo dowlad markii la leeyahay kama bilaabato dowladda federaalka, waxay kasoo bilaabataa deegaanka midka ugu hooseeya, tuuladay kasoo bilaabataa ilaa iyo dowlad federaal ah. Haddii la helo deegaan ku fakeraya, maskaxdiisa ay ku jirto Soomaalinimo, ee u muuqato Soomaalinimo, ee u muuqato midnimo, ee u muuqato cadaalad iyo sharaf iyo karaamo, waxaan aaminsanahay muddo yar inaan ku gaari karno horumar. Waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliyeed maba aha, waxaan aaminsanahay waa xaqiiq, waa xaqiiq. Soomaaliya waa qani, dalka Soomaaliya waa dal qani ah. Waxaan qani ka nahay khayraadka midka dahan iyo midka dahsoon labadaba. Khayraadka hadda oo annaga aan raadinayno oo ah midka macdanta iyo shidaalka, intaa la gaarin annagu xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badda ugu dheer Africa baan leenahay. Waxaan leenahay wax walba oo dad waxaan leenahay la yidhahda human resource. Aniga ma aaminsani gobollada Soomaaliya inay jiraan gobol dadkiisu uu ka fiican yahay dadka kale. Kulligeen dad waxaan nahay Soomaaliya karti leh, waxaan nahay dad wax soo saaran kara. Insha Allah waxaan rajeynayaa muddada soo socoto oo kooban oo aan dheerayn in kheyraadkeena la soo saaro, In aan gacmaha isqabsanno, inaan Soomaalinimo ku shaqayno, inaan ummad jiilka soo socda, carruurteenni, inaan ku fakarno saan ku badbaadin lahayn. Mas-uuliyad baa naga saaran. Insha Allah waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in khayraadka Soomaaliya lagu garab istaago dowladda Soomaaliya, in khayraadkaas looga faa'iideeyo generationka soo socda. Waxaan kaloo rabaa inaan looba rabaa inaan ammaano oo aan mataqaanaa halkaan aan ka salaamo, ammaan usoo jeediyo dadaalka aan joogsiga lahayn habeenii maalin ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay inay dhisto Galmudug dhammaystiran, inay maanta ku qancisay Ahlu Sunna oo xaqiiqdii ayaga laftigooda ammaan mudan, ammaan aada u weyn mudan oo aada ugu fara adeegay amniga deegaanka, in maantay gacmaha isqabsadeen oo loo soo jeestay in la dhiso Galmudug mid ah. Taasna waxay fursad ii siinaysaa, igu sii dhiirigelinaysaa in aan ku dhiiran karo in aan insha Allah noqon doono madaxweyne ummaddiisa loo mideeyey, looga shaqeeyey, isku raacsan yihiin. Walaalayaal, mudanay marwooyin, waxaan mar kale idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta leh aada iga soo jawaabteen casumaadeyda, taageeradiinna. Waxaan halkaan moogtahay dadka reer Galmudug, haddaad Hobyo sheegin waxba maadan sheegin. Nin saaxiibkay halkaana wuxuu leeyahay dekadda Hobyo ilowda. Dekadda Hobyo waa insha Allah waxa wey horta waa waxaa le Soomaaliya le, Galmudug keliya ma laha, waa dekad Soomaaliyeed. Waxaana waajib ka saaran yahay dhistaankeeda, waxaana waajib ka saaran yahay dhistaankeeda dowladda Soomaaliya. Annaga Galmudug iyo reer Galmudug waxaan laga rabaa inaan abuurno jawigii lagu dhisi lahaa, amnigii, wada shaqayntii, nabadii baa laga rabaa. Taasna waan ku shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan si gooniya aan halkaan uga mahad celiyo marwada madaxweynihii hore ee Galmudug oo aada igu sharaftay inay timaado muddo gaaban, anoo mataqaanaa weliba ogeysiiyey xafladeyda. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Waxaan malaynayaa inaan mahadcelinta halkaas ku dhamaatay. Insha Allah wada shaqeyn wacan, taageeradiina insha Allah Ilaahay ay barakeeyo. Guul baan idin rajeynayaa Galmudug, guul baan u rajeynayaa Soomaali, guul baan u rajeynayaa Soomaaliya. Ha noolaato.